Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta oo Axad, 9-ka bisha Abriil sanadka 2023-da, xarunta kumeelgaarka Koonfur Galbeed Soomaaliya, magaalada Baydhabo, waxaan kula kulanay wafdi ka socda hay-adda cuntada adduunka WFP oo ay hogaamineysay ku-xigeenka madaxa xafiiska Soomaaliya ahna kusimaha xafiiska. Ujeedada safarkoodana wuxuu ahay inaan ka wada hadalna shaqooyinkii sanadka hore la qabtay, guulihii laga gaaray, caqabadihii jiray iyo wixii cashar laga baranayo sanadka hore shaqada la qabtay. Waxaa kaloo laga hadlay muhiimadaha iyo baahiyaha taagan sanadka 2023-da iyo sidii shaqadaas loo dardargeli karo oona loo xaqiijin karo dadka u nugul in wax la gaarsiiyo. Kulanka maanta waxaa aada u qiimo u lahay u yeelay, waxaa kasoo qayb galay wasiirada xubnaha ka ah guddiga gurmadka abaaraha iyo wasiiro ka socday qeybta arrimaha bulshada. Kulanka waxaa qayb ka ah wasiirka wasaaradda gaadiidka, wasiirka wasaaradda dekedaha, wasiir ku-xigeenka dhallinyarada isboortiga, wasiirka arrimaha gudaha, wasiirka ganacsiga iyo wasiir dowlaha xafiiska madaxweynaha. Kulankaas runaantii waxaa kulan aada u qiimo badan. Waxaa laga hadlay sida dadka loogu sameyn karo shaqo abuur, sida ganacsiga loogu abuuri karo, sida dhalinyarada loogu abuuri karo, maxay ahayd, aqoontooda sare loogu qaadi karo iyo inay qeyb muhiima ka qaataan arrimaha wax soo saarka iyo arrimaha horumarka deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya. Kulankeena run ahaantii waxaa kulan dood dheer kabacdi talooyin badan isku dhaafsaday, wuxuuna kusoo dhamaa si guula. Aada u mahadsantiin.